Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa mar wax laga weydiiyey tayada waxbarashada Galmudug ayuu ku jawaabay jawaabay ay aada ugu farxeen aqoon-yahanadii madasha ku sugnaay. Dhoore ayaa yidhi: sanadkii lasoo dhaafay imtixaanka la qaaday Soomaaliya oo dhan, Galmudug kaalinta koowaad ayay gashay. 500,000 oo arday ayaa dhacday guud ahaan Soomaaliya. Galmudug laba arday ayay ku lahayd. 100-ka dugsi ee ugu tayada xun Soomaaliya, Galmudug waxba kumaysa lahayn. Sidoo kale markii la qiimeeyey dugsiyada Soomaaliya ugu fiican, Galmudug 50% ayay lahayd. Waxaana heerkaas ku gaarnay kormeerka iyo dabagalka aynu ku wadna dugsiyada, ayuu yidhi wasiir Dhoore.
Galmudug markii ugu horreysay ayay horta waxay gashay waxbarashada imtixaankii la qaaday, horta kaalinta koowaad ay gashay. Intaas keliya ma ahane, 5000 oo arday ayaa dhacday, laba arday ay Galmudug ku lahayd. 100 iskuul ayaa lasoo sheegoo la yidhi 100-ka iskuul ee Soomaaliya ugu xun Galmudug hal xaba kuma lahayn. Iskuulladii markii la qiimeeyey oo la yidhi percentageka iskuullada Soomaaliya ugu fiicanna, 50% micnaha ka badan Galmudugaa lahayd. Heerka intaas ah waxaan ku gaarnay Galmudug hadda iskuul aan maalinle aan loogu tegin, asbuucle aan loogu tegin. Macallimiintii waa fadhiyaan, chapterka uu dhigaayo hadduu daahsan yahay, hadduu dib dhacsan yahay, hadduu hormariyey, maxaa u hormarisay? Haddii uu ilmihii horta tubiyo oo waxaysan ka bixi karin uu siiyey, maxaad u boobsiisay? Hadduu uu dib u dhigay, inuu maalinta iyo jadwalka ula socdaa la rabaa. Ilmaha xaadirintooda, macallinka xaadirintiisa, xiisadda u dhegsan iyo sida ay ugu shaqaynayaan, dabagalkaasaa tayada keena. Ee macallimiinta ama Baydhaba ha joogo ama meel kale ha jooge, manhajka la dhigaaho waa isku mid, laakiin waxbarashada tayadeeda waxaa ka maqnaado, cashirada ka soo daaho, uusan ka shaqaynayn, maamulayaashu inay waalidka toos ay wacaan, dhahaan canugaadaanu canug fiican ma aha, saas waay, saas waay, canugu meesha uu ka qaldan yahay laisla toosiyo. Marka waxna waa naga haleysnaayeen, waxna weli waa naga halaysan yihiin, laakiin wax badan ayaa noo hagaagay. Waxaana rajaynaynaa mar kasta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan Soomaaliya o dhan kaalinta koowaad u galno.